Kulley nin xusbi mucaarad ka soo baxay baan hayo, dhibaatooyin badan baana gaadhay annaga runtii oo aad u fara badan. Dabaayir baa joogo, anaa jooga, shaqada way soconaysaa, shaqadii dowladda hoose way soconaysaa, shaqaalihii way joogaan. Marka waxaan leeyahay Somaliland baa wala guulaysatay. Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo. Adduunka oo dhan baa maanta ina eegaya dimuqraadiyadda iyo horumarka in laga wada shaqeeyo. Qof mucaarida waa ogtahay, waa la mucaaridaya, intaasi waa la xagxaganayaa. De wax walba soo gaadhayba waxaanu ka gabanaa maanta Somaliland oo guulaysatay. Doorashooyinka iyo waxaas way dhammaadeen. Waa in nin walba waxa weeye la shaqeeya xukuumadda cusub, Somaliland u shaqeeya, qaranka u shaqeeya.
Halkani ah dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa hadda warbaahinta kula hadlay meyer ku-xigeenka degmada Gabiley, waxna uu soo dhoweeyey doorashadii 13-kii Noofembar ka dhacday guud ahaanba Somaliland iyo guusha uu xisbiga mucaaridka ee Wadani oo uu hore uga soo baxay uu ka gaadhay xisbiga talada dalka haye ee Kulmiye. Waa kani maayir ku-xigeenka degmada Gabiley oo ka hadlaya, hambalyana u diraya madaxweynaha lixaad ee Somaliland.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn, waxay tahay Somaliland oo dhan guul. Waxaynu tallaabo u qaadnay xagga dimuqraadiyadda iyo horumarka. Runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si gaaran u hambalyeynayaa, iyo xusbigii Wadani ee ka tirsanaa Xirsi Xaaji Cali iyo commissionka Somaliland oo hawl fiican qabtay. Markaa si guud ahaan Somaliland wax ka dhacday doorasho dimuqraadiyada oo inoo horsoodi karta aqoonsi buuxa. Marka waxaan leeyahay Somaliland baa wala guulaysatay. Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo. Adduunka oo dhan baa maanta ina eegaya dimuqraadiyadda iyo horumarka in laga wada shaqeeyo ayaynu u ballansannahay insha Allah, iyo horumarka dalka in la iska dhaafo waxay xanafihii hore ee doorashooyinka iyo waxaas way dhammaadeen. Waa in nin walba waxa weeye la shaqeeya xukuumadda cusub, Somaliland u shaqeeya, qaranka u shaqeeya. Wallahi waxay ii samaynaysaa wax weyn. Xusbigaan ka soo baxay oonan meel uga dhaqaaqin, oon xusbiga dhisayey dhammaad ilaa bilow, daacadna aanu ahaa. Runtii kulley nin xusbi mucaarad ka soo baxay baan hayo, dhibaatooyin badan baana gaadhay annaga runtii oo aad u fara badan. Qof mucaarida waa ogtahay, waa la mucaaridaya, intaasi waa la xagxaganayaa. De wax walba soo gaadhayba waxaanu ka gabanaa maanta Somaliland oo guulaysatay, xusbigii aan dhisanay iyo mashaariicaan dhisanay oo guulaystay. Waxaan leeyahay horumarkaa loo guuleeyo.
Sidoo kale maraan su-aal ka weydiinay wararka sheegaya in meeyarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iscasilayo ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Wallaahi warkaa anuu ma xaqiijin karo, mana ogi, laakiin hadday jirto dabaayir baa joogo, anaa jooga, shaqada way soconaysaa, shaqadii dowladda hoose way soconaysaa, shaqaalihii way joogaan. Dee qof walbaa isbedelay kursigana waxa weeyaan maalinba qofkii Ilahay u garto ayuunbaa qabta. Markaa shaqadii waa naga joogna, shaqaynana waana shaqayn doonaa, Gabilna waa wada shaqayn doontaa insha Allah, iyo Gabilada midaysan oo wada shaqaynaysa ayaa inoo balan oo dhinac wada jeeda insha Allah, oo waxba kala lahayn oo sinaan iyo cadaalad ku wada shaqaysa.
Gabada rajayntii leeg baad ka qabtaan in maadaama oo xukuumaddii hore ay idinka xidhay kala fadhiyada golaha deegaanka, dalkana qaarkood loo furay in isbeddel lagu sameeyo, idinku rajayntii leeg baad ka qabtaan in dowladda cusub ay idiin furi doonto ama ay idiin tixgelin doonto codsigiina?
Wallahi isbeddelku si guud ahaan dalka iyo gobolkaba aad buu ugu muhiim yahay runtii. Dee isbeddelku wuxuu keenaa horumar. Marka waxaan ka rajeynaa insha Allah in si cadaalad oo xaq ah dee cidda timaada loo shaqayn doona insha Allah. Isbeddelku wuu iman doonaa hadduu Ilahayna gaarsiiyo. Aad baad umahadsan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.